Odayaasha, cuqaasha, salaadiinta, garabweynta halkan fadhida, dhallinyarada, haweenka, hablaha, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waa habeen farxadeed, waa habeen weyn, waa xalfad la soo agaasimay oo loo soo agaasimay garabka inagaga yimi xusbiga Waddani ee uu horkacayo salaadiinta iyo xoghayihii hore ee gobolka Togdheer iyo jiif caaqilada iyo cuqaasha kaleba. Xafadda loo soo agaasimay ee farxadda badan ee qaayaha badan, waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Haddaan ku hadlo afka dhaqanka, haddaan ku hadlo afka salaadiinta Somaliland, waxaan idin leeyahay garabka ka soo go'ay xusbiga Waddani waan idin soo dhowaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin soo dhowaynaynaa. Welcome baan idin leenahay, soo dhowaada ilaa salaadiintiina, ilaa jiif caaqiladiina, ilaa cuqaashiina, ilaa dhallinyaradiina, ilaa haweenka garabka Waddani ka soo go'ay. Waxaan idin leenahay aad iyo aad baan idin soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, xusbigii Kulmiye oo idin rabo ku soo dhowaada. Soomaalidu waxay tidhaahdaa habeenkiina waa maantiina waa habar habar balay, habeenkiina waa oday oday. Waxaan idin leenahay garabkiina idin yimi, noo yimi, codkii aad hore noo siiseen ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad siiseen mid ka badan baanuu haynaa Muuse Biixi Cabdi. Cod ka badan baanuu haynaa, horena waanu ugu sheegnay, iminkana waa idiin sheegaynaa. Waxaan idin leenahay kii aadna siiseen mid ka badan oo ka xoog badan oo ka xawli badan ayaanu haynaa. Waxaanu haynaa far keliya uma hayna, dhaqaali baanu haynaa, xoog iyo xooli baan u haynaa, waa isugu daraynaa. Waxaan idin leenahay aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, xusbigii Kulmiyo idin rabo ku soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.